Wallahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelkaa daawanaysaan waa Muniir Official. Yeah, marka labaadna waxaan idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan ee YouTube-kaygaa subscribe u saaraysaan dhammaantiin, muuqaaladana u like garaynaysaan. Ilaa dhowr iyo toban kun oo like arkooya, macnaha hees miyaa ma ogi. Marka maanta oo soo laaban waxaan rabnaa inaan ka hadalno khaniis weyn oo dhaa Muniir waa dhali karaa. Marka maadaama aan ka hadleyno nin halaysan, waa inaa is asturnaa, gacnayna fiirin. Ukaadin ya ukaadin. Ha, hadda saan okay waa umalaynaa, saan okay waa umalaynaa, because hadhow murqahuna fiifiirna hadhow hadduu macnaha fahan. Sidoo kaleeto waxaa arkaye ex Faisal oo Muniir la baxay, isigane wuxuu dhahay Muniira WhatsAppkayga raadinaya. Okay, ina tusi bal WhatsAppkaaga iyo waxaas dhan tusi, ina kula soo hadli in kale, inaa isnaqaani in kale, waxaas dhan inaa shacabka tusidaa jeclaan lahaa. Marka xigta, markaa meesha ugu soo gudubno hadalkiisa already shacabka dhagaha idinka ka garaaca, kaas hadal mu baahno. Waxaan rabnaa inaan isla aragno midka maanta ka hadlayna. Magaciisa waxaa ugu qoran Nuun Kishdeeqow. Naarta naarta kuwaar ma dhahaa, qofna lama haba, naar laguma habaare. New naartan kuwaar maku dhaaye. Wuxuu iga soo sameeyey saddex video, part one, part two iyo part three. Laakiin waxaa la yaabanahay sababta uu ani iga soo sameeyey muuqaaladaas. Taasaa ilaa hadda la yaabanahay, sababtoo ay ani isi maba la hadlin, ma ka hadlin, because muuqaaladiisa waa daawaday. Nin ehelkiisa ay daariyeen waaye, nin hooyadiisa ay ku tiri waaye, aniga haddii aad dhinta qabrigayga ma iimaan kartid, because ma lahan qof cishta, ma fahmi? Sidoo kaleeto muuqaaladiisa marka ani dadka igu soo taagareeyeen aa fiiriyey, waxaa ku arkay in uu dhibaataysan yahay, inuusan sharci haysan.
Koleyte kulligiina waa wada ogsoontihiin inaan ka oysiiyey hooyadayda ee tiri waad iga dhimatay, qabrigayga ha imaanin.
Micnaheedu waxay tahay haddii waalidiintaada aad ka hor imaatid, micnaha cadaabta aakhire keliya ma ku sugayso, adduunkaa lagugu sii bilaabaa. Ninkan dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah inuu cabsanayo, inuusan gurigiisa ka bixi karin, inuusan sharci haysan, in qajaar lala daba taagan yahay habeen. Marka intaasoo dhibaatan inay iskugu darsantay, ani maba ka hadlinbo. Ani waxaa la hadlaa dadka leh dad ceshta. Tusaale ahaan maanta ani haddii dad aa leeyahay, waa liiga dacwoon karaa, dadkaygiisa way celin karaan, anoo qaldan anoo saxan. Laakiin ninkan waa ninay hooyadiis ku tiri, micnaha haddii aad dhinta xataa qabrigayga ma iimaan kartid, anina kaaga muu soo socdo. Hooyadaas waxaa leeyahay Ilaahay sabri iimaan ha kaa siiyo, soo nool Ilaahay samri iimaan ha kaa siiyo. Waxaa laga horta inaan arko saddexda muuqaal uu iga soo sameeyey waxa uga hadlayo. Midka ugu badanee dadka igu soo taagereynaya waxay Muniir oo kale waa dhali karaa udhe. Okay, aa daawan marka.
Hadduu nafsadiisa isku kalsoon yahay, asaga uu ogsoon yahay 100% inuu dumar jecel yahay, waddada uu ku jiro inuu saxsan yahay.
Yeah, waa saxanahay. Yes, waa saxanahay, because micnaha qowmuluud dhan muu dulqaadan karna annaga. Fiiri, ani ha idhihin waxaan Ilaaha ii abuura, ha idhihin, ha iga dhaadhicinin, makaa iga dhaadhicayso. Okay, ka soo qaad hormoonka dumarkaa kugu badan, waa jiljilcan tahay, laakiin at least waa inaad rigooro dhalin kartaa, waa inaad bilisyoon xarayn kartaa, guurso. Laakiin khajaarkaygu waa siixina, macquul maaha. Maxaa Faati, maxaa laga yaabate? Soo dhigo. Kursiga soo qaada.
Anaa soo qaadanayo.
Sax maaha, mid kan waa kan habeen kusiinaa bal arag.
Okay, easy da.
Muuqaalkan waa ismuutinina wax micno oo saas masii lahan. Waxaa keenaa midka anaa dhali kara Muniir uu dhahay.
Marka aniga halkan isku soo istaago, iska caytamo cunug yar oo shalay soo baxay, 20 sana halkan jooga, dadkii shalayto aan uga soo tagay magaalada wadankeena, shanta Soomaalida aan degnaa aan uga soo tagay, maanta waa 20 jir, ciyaal bay leeyihiin. Marka anigu waan dhali karaa Muniirkaas camal iyo.
Khaniis ah wuxuu leeyahay Muniir waa dhali karaa, maxaa ka leedahay?
Wallahi horta waxaa leenahay, horta bini'aadamka waxaa leenahay mataqaanaa, qof haddii hadal wax ku qaadan waaya, inaan u duceyno oo Ilaahay qofkaas uu soo hanuuniyo markii.
Aw duceyna wax kale, ducada waxaa waaye halka shay oo waxaa waaye oo qofka bini'aadamka oo waxaa waaye isku bedeli karo, ma fahamtay?
Sax.
Dadka comment waxaa leenahay soo duceyn baa comment inuu duca ka dhiga inuu Ilaahay caafiyo ninkan.
Dadka kale.
Okay.
Ninkaan maanta ka hadlayno waa nin khaniis way kow. Maxaa leedahay khaniis? Cadday warka.
Okay, qaniis.
Haddanana waalidkiisa ceshan waaye. Macnaha waalidkiisa way celin waayeen. Hooyadiis waxay ku dhahday qabrigayga ha imaanin, kaagama imaanay. Nin heerkaas maray waay.
Family baad ku dhahan qabriga imaana. Wallaahi ma.
Marka midda la yaab ka lahaa waxay tahay laba arrin. Ani maba ka hadlinba, waa arka already, inaan ka hadla ma rabin wax isi ku saabsan. Ninkan Facebooka ku arki jiray muuqaaladiisa la wareejinay.
Waa arkaya.
Ma fahanti? Inaan ka hadla ma rabin because hooyadiisa oo ooynayso oo dhahayso ha i sheeganin, maku sheeganay, qajaar caddaan uu isku dhiibi.
Wallahi waxaa dhigaynaa dalika mushkila cadiima ma fahamtay?
Dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah ku sheegaa. Sharci ma haysiin, intaasoo sano uu qurbaan jooga. Macnaha kaar bangi xataa kala soo bixi kara lacag.
Macadida.
Ma sharci ma haysto, guriga ku xiran yahay, wuu cabsanaa, banaanka ma bixi karo. Habeen walbana khajaaraa lala daba taagan yahay. Wareermo.
Waa sheegi kara wallahi. Markaas ani waxaa waaye adiga aan talo kusii lahay.
Sax.
Because dadka video share gareynaya dad waxaa jira dad ku taageera.
Aniga maanta messengerda.
Qofka haddii idinka aad ku taageertiin, qofka beri waxaa waaye meesha kusii socona, laakiin qofka haddaa dislike iyo wax ka dharjisaan, beri wixii inuu iska bedelaa laga yaaba.
Ha, haddana muuqaal walba wuxuu ku soo qoray Muniir jawaab, Muniir, Muniir soo jawaab. Micna waxaa la yaabanaya adwaab lagu garto qomlota way ani calanka in dab wada ani soo saaray aniga dhashiigay ugu dhacaa taliya, dhashiigay ugu dhacaya.
Idinka is qabsado. Ani waxaa waaye idinka dhaafacay.
Maya, waxaa la yaabanaya waxay tahay aniga xertiina ma ka mid yihi, so reason why aa ii soo saaray calankiina? Because ma idinka tirsani. Ani rigoora dhalin karaa, brisiona dhalin karaa, sometimes xataa corner dhalin karaa ani. Marka wallahi wareer way waxa ku dhahmeen khayr waa kula yaabane, anaa kula yaaban, adaa kula yaabane. Aniga iyo adiga horta isku facmanin, sidaa sheegta waa sax. Ani iyo aabahey haddii aadan ka weynin ma ka yiri, laakiin aabahey farqigii adi idin dhexey wuxuu yahay wiilkan maanta adi runta kuu sheegayo dhalay, wuu shaqaystay, macnaha bilison horuu soo xareeyey. So adi waxaa ku leeyahay isku day inaa isdaaweysid. Macnaha faa'iidada kugu jirta maxay tahay? In macnaha ma lagu raro, adi lagu raro, no. Teeda kale waxaa isweydiiyey qofka adiga ninkayga waay maalin walba aad daldashid, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, waxba miiga galin. Laakiin waxaa isweydiiyey ilmi inuu dhalo maro miya? Sidoo kaleeto maalin walba boosineerkaas wuu faagaysaa, bacteria wax ma leh. Guys, muuqaalkeena meeshaasuu ku egyahay. Waxaan ku leeyahay oday, aniga nin waalidiintiisa ay deeriyeen la hadalkiisa xiise dhan muu qabo. So ka bax baddaan. Muuqaalkaana kugu dambeey, adi ma kula hadlin, magacaaga ma soo sheegin, cause dad malihid, dad yeelo, dad micnaha markii adi wax lagaa sheega xanuunsado kadib kusoo waco ku dhaho dhibka jooji, dadkaana ku haysta hana ceebeyni ku dhaho yeelo, because hooyadii ku dhashay 9 bilood caloosha kugu soo wadiyey sugood waxay ku tahay ku dhahda qabrigayga ani ha soo istaagin. So waxa ku yaala maxay tahay? Wax kala sugaysa maxay tahay? Waxa kala sugaysa waxay tahay qajaar leh ilaa aad ka dhimanaysa. Ma aakhiran waa ogtahay, waa qajaar maka shaqeynaya iscadaaba. Marka muuqaalkeena meeshaasuu ku egyahay. Saaxiib, kulan tartiib, ha isku soo maqiiqin meelaa lagaaga wacan, meelaa adi lagaaga hadlin ha isku soo maqiiqin. Marka muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Guys, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aan daawanaysaan. Ninkaan usoo duceeyniyow in Ilaahay tirxiga dabada ugu jiro uu ka saaro oo cuncuninay. Marka aayada maastii dhammaantiin waxaan idinkaga tagaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mushaahidiin alkiraam, niyow mar dambana isku dhin Muniir oo kala dhali karaa. Adi hal baradha xataa ma dhali kartid, because khaniisaa tahay. Peace.